Sanadkan 2026-ka waxa uu ku bilaabanaya Geeska Afrika oo uu gelgelay go-aanka Israel ay aqoonsiga ku siisay Somaliland. Waa arrin taabanaysa midnimada dad iyo dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya way diiday, wayna ka soo horjeesatay go-aanka Benjamin Netanyahu uu qaatay. Tani waxay saameynaysaa ammaanka Geeska Afrika, kan Gacanka Cadmeed ilaa iyo Baabulmandab oo ay maraan shixnadaha ugu badan ee ganacsi, 16% adduunka shixnadaha uu isugu gudbiyo. Dhammaan dhacdooyinkan oo dhan, dalal Carab, Islaam, Afrika iyo dunida reer galbeedka qaybo badan oo ka mid ahi waxay diideen tallaabada Israa'iil ay qaado, ay ku sifeeyeen inay tahay mid xadguduba. Dowlado gaarana waxay sheegeen oo Turkiga, Masaarida, Sacuudi Carabiya ay ugu horreeyeen inay tahay khatar amni oo loo bareeray. Si aan u fahanno waxa ka dambeeya dhaqaaqan, jawaabta caalamka, khatarta, fursadaha cusub ee ka dhalan kara, gaar ahaan dhinaca ammaanka, siyaasadda iyo mustaqbalka Soomaalida oo si weyn u kala tagsan waxaan iyo deriskeedaba saameynta ay ku leedahay, waxaan kaloo eegi doonaa aamusnaanta wadamo ka mid a kuwa gobolku sida ay tan u saameynayso.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waxaa marti noo ah oo maantana la jooga Professor Afyare Cabdi Cilmi oo ah khabiir ku takhasusay amniga iyo siyaasadda. Professore, waa la socotay muddooyinkii lasoo dhaafay, 5-tii beri, 6-dii beri ugu dambeysay, xaaladdu waxay ahayd meel mid sare maraysa marka la fiiriyo sida ay Somaliland ula kulantay tallaabo ka timid dhinaca ra-iisul wasaaraha dalkaasi, aan idhaahdee Israel, oo uu ku aqoonsaday dal madax bannaan. Horta ma filaysa aqoonsiga Somaliland?
Horta marka hore mahadsanid. Sanad wanaagsan Ilaahay ha nooga dhigo sanadka cusub oo noo bilowday maanta. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyadii Maraykanka ka dhex socday iyo think tankiyadii iyo saxaafadda Maraykanka, sidii Trump oo u yimid, aniga waan filayay in uu ka imaanayo aqoonsi dhinaca uu ka imaanayo Maraykanka oo kale, dhankaas waa ka filayay. Waxaa kaloo baryahan dambe ayadana suuqa ku jiray oo ilaa xad laga filayay in dalalka Afrikaanka ama Etoobiya ama dalal kaloo kamida ay sameeyaan, laakiin marna ma aana filaynin midda Israel at all.
Waayo aada u filayntan Israel?
Wallaahi anigu dee waxaan la dareenahay oo aan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Muslimiinta adduunka. Ma Israa'iil iyo Netanyahu iyo dee wixii hadda ugu dambeeyey dhacayay, dareenkaas guud ee mujtamacaadka adduunku ay qabaan, Israa'iil iyo baggagekeeda iyo Netanyahu iyo culayskiisa, runtii inuu hal mar uu sidan kusoo dhex galo siyaasadda Soomaalida, arrintaas aniga kulley filitaanadeeda waxyaalaha aan filayo kuma jirin. Soomaaliyana xiriir hore lama lahaan jirin dabcan, Israa'iil lama lahaan jirin. Kooxaha Soomaalidu xataa u tagtegi jireen si iska dhuumaalaysiya, sida maaragtay oo dalalka badidooda waa la macaamilaan Israa'iil ama Turkida ama Carabtan dhe, kulligood way la macaamilaan, laakiin la macaamilka ay la macaamilaan waa mid oo ku kooban maaragta dowladaha iyo arrimaha oo qarsoodida iyo wax noocaas oo kale ah. Sidan ballaaran ee shacabka uu usoo dhexgalay iyo dadka, runtii si oo aan aada uga naxay ah.
Waxaad tiri Maraykan baan ka filayay inuu aqoonsado. Maraykan iyo Israel, Maraykan baa weyn soo maha marka caalamka?
Dabcan, Maraykanka sababtaan uga filaya way sahlan tahay. Waxaa jira Project 125 document la yiraahdo oo uu sameeyey Trump markii uu u tartamayey madaxtooyada. Bog I think 186 meelahaas inuu meelahaas toddoba inuu yaan umalaynaya. Si cad waxay ugu qoreen inay Somaliland aqoonsanayaan, saasay ku qoreen. Markii waan xasuustaa uu Trump guuleystana, dee idaacadaha dadkii weydiinayeen aan ka mid ahaa, saasaa ku qoran, ballanqaadkaasuu ninkaas sameeyey, maxaad ka leedihiin, ma dhici kartaa, maxay kusoo kordhi kartaa? Doodaha marka way yaaleen Maraykanku inuu aqoonsanayo, asagoo markaa u dhigaya ama Jabuuti inuu kasoo yani uu dhankan China counterinkeeda uu ugu baahan yahay. Marka taa way taallay, yani qof kasta oo aan Soomaalida ama guud ahaan Geeska Afrika analyze gareeyana wuu ogaa inay Maraykanku discussionkaas ku jiraan.
Marka laga hadlayo Maraykanka, Israa'iil keligeed ma qaadaa la yidhahdaa tallaabo. Maanta tuhunkii Maraykanku inay aqoonsanayaan ahaa, maadaama Israa'iil hadda ay aqoonsatay Somaliland, muxuu ku jiraa?
Weli Maraykanka kiis waa taagan yahay, inta Trump joogana waa taagnaanaya apparently. Weliba wuxuu hadduu imaadana wuxuu imaanayaa midtermka ka hor sida caadada. Yani haddii mar kastoo dib wax u dhacaan, xaaladaha iyo qiimeyntooda waa isbedbedelaan. Weli in walwalkaas ah inuu Trump uu aqoonsanayo ballanqaadidiisii ku jirtay inuu fuliyo iyo dadka asaga hadda ku meersan iyo qoladan think tankiyada ku meersan iyo mawaaqiftoodu way cad yihiin. Marka ayaga waa laga filanaya. Meeshan aan annaga xoogaa dhan aan ku baraarugnay waxay ahayd oo runtii culayska la timid waa Israa'iil iyo dhacdooyinkii hadda ugu dambeeyey. Dee dabcan Israa'iil la mid ma aha, si kastoo Maraykanka iyadu isugu dhow yihiin qadaayaadka ka jira gobolka iyo guud ahaan caalamka Islaamka. Soomaalida dareenkeeda waa anti colonial waaye, waa dad gumaysiga iyo wax ka soo horjeeda. Israa'iilna waa dad haysta oo occupiers oo dad weliba reer Palestiin haysta oo weliba haddana kumanaan kun oo qofood oo hadda dilay. Marka dareenkaas ayada ah ee aan annaga qaadayno, shacabka Soomaaliyeedna wax saameynayaan maahan, ma saameynayaan keliya wax Somaliland ku kooban maaha.
Maxaa lagu qiimeyn karaa go-aanka Israel ee aqoonsiga Somaliland marka loo eego xiriirka caalamiga iyo nidaamka dowliga?
Waa la fahmi karaa go-aankaas. Israel baddan cas waxay u tahay, guud ahaan gacankan Cadmeed waxay u tahay meel muhim u ah. Marka strategic calculationkooda waa lagu qiimeyn karaa mar walba inay danaynaysay, inkastoo aysan soo gaari jirin dhankan Yeman iyo Soomaalida oo gacanka Cadmeeda aysan si muuqato usoo gaari jirin. Eritrea waxay la lahaa jirtay xiriir, mararka qaar waxaa la sheegaa base noocan ma inay ku lahayd. Etoobiya xiriir aada u dheeray la lahayd. Marka ma ka maqnayn gobolka dano waaweyn oo Middle Eastiga, gaar ahaan gobolka ay ku xiran tahay ka midana way lahayd. Marka Israa'iil waa la fahmi karaa.
Somaliland 34 sano shay Somaliya inay ka baxday, doodaheedu wax lismi waayeen. Maxaa ku kalifay Israa'iil sidaas inay hal mar hug?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa go-aankaas go-aan oo aan sax ahayn. Anigu afir ahaan saasaan u arkaa. Dabcan way inay Somaliland rabto inay go'do, inay adduunka ka raadinayso aqoonsi, waxaasoo dhan waa wax soo jira, wax cusub ma aha. Laakiin culayskan hadda ay u bareertay iyo siday u maamushay labadaba, oo dee sidan publicga ah dowladuhu waa la macaamilaan, siyaabo kala duwanay u macaamilaan. Arki maysid public frontiga, ku arki maysid dowlad Israa'iil oo shacabkeeda horkeenaysa, ma arkaysid, ma fahamti? Marka runtii sida ay u maamushayna anigu saxaylama ahayn. Go-aankaasna I think it's an overdoing, more or less.
Laakiin madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay isaga in aqoonsi loo diray, aan la dhihin dal hebel ka keen, dal hebel keen, una keenay.
Wallaahi aqoonsiga horta dee siyaabo fara badan horta uu ku iman karay. Haddana waaba waxbaaba socsocdayba, ama ha ka yimaadaan Etoobiya ama ha ka yimaadaan Maraykanka. Adu calaa kulli xaal, inkastoo mar kastaba anigu aan dhanka midnimada jiray, doodaydu mar walba waxaan ahaa dhinaca midnimada, laakiin anu midnimo qasab ku timaada iyo midnimo laysku sanduleeyey iyo midnimo dowladnimada laysku canaadayo, taa dabcan ma ka shaqaynayn. Laakiin shakhsi ahaan, mabda'iyan, aragtidaasaan qabay. Marna mana arko aniga, by the way, wax oo midnimada mas-uuliyad keliya ay ka saaran tahay Xamar ay ka saaran tahay ma u arko. Waxaan u arkaya se mas-uuliyad inay ka saaran tahay Hargeysa, inay ka saaran tahay gobolada kale oo dhan oo dalka inay ka shaqeeyaan. Marka waxaana soo martay 10 sannadood oo sovereigntygu ay dhulka taallo, ay qaadan kareen hadday rabaan inay qaataan. Calaa kulli xaal, marka failure waaweyna ka dhacay dhinaca midnimada, laakiin anigu uma arkaynin inuu go-aan saxay.
Dowladda Soomaaliya si adag bay u diiday, waa dagaalantay, fagaarayaasha caalamiga bay tagtay. Ma kula habboon tahay sida ilaa hadda loo maareeyey?
Wallaahi horta mar kasta oo mas-uuliyiintu ay hadlayaan, dhinacay doonaanba ha joogaana, waxaa quman in dadka Soomaalida ah waxa ka dhexeeya ay siyaasaddu mid un ka tahay inay fahmaan, oo waxyaalo fara badan oo diin iyo dhaqan iyo af iyo social iyo dhaqaale wax badan baa ka dhexeeya. Siyaasaddu waa hal, waana wax ayada laftirkeedu cusub oo ku cusub.
Marka siyaasadda lala macaamilayo waa inaan la dhaawicin maaragtay jiridda bulshada dadka dhexdeeda ka dhexeeya. Siyaasiyiintu marka si guud, ama kuwa jooga Hargeysa ha noqdaan ama kuwa gobolada kale jooga ha noqdaan ama kuwa Xamar jooga ha noqdaan, horta waa inay fahmaan waxani dalaadhacan siyaasaddu in uu ku ekaado siyaasadda mar uuna in dhinac laysku raaco. Ani saasaan jeclahay. Marka runtii Xamar sidii default positionka laga filayay unbay u dhaqmeen, oo ah waxay invoke gareeyeen, ay isticmaaleen maaragtay silaaxiyaadkii ama hubkii ay u haysteen diblomaasiyada unbay isticmaaleen. Dadka madaxda ahna ilaa xad kuwooda sarsare, at least Xasan Sheekh iyo marka la fiiriyo, way isxakameeyeen, laakiin dad kaloo fara badan oo siyaaba aan saxaynu hadlayo.
13 sano ayaa wada hadallaan waxba kasoo bixin ay gelayeen Muqdisho iyo Hargeysa. Maxaad ku sababeynaysaa fashilka 13 sano laisjiito miiska la saari waayo?
13 sano way ka badan tahay horta arrinta inta ay socotay. 13-kan sano oo wadahadalaa socday la dhahayn, xaqiiqatan waxa waaye anuu intaan ogahay weli looma gudbin su-aasha weyn midnimada iyo kala go'ah ayadoon la gaarina. Mar walba waxaa la dhahaya confidence building la samaynaya, waxbaa la isku soo dhaweynaya, waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Marka weli su-aashii weyneed looma gaarin oo ah ma la kala tagaa mase waa la isla jooga.
Maxaa looga baqayaa su-aashaas?
Waxaa looga baqayaa labada dhinac way ka baqayeen. Horta Xamar diyaar ma diyaarsaneen. Xamar mar kasta waxaa haystay duruufo culculus oo amni oo siyaasadeed oo yani xagga dowlad dhiska weli bilow joogay mar walba. Marka runtii diyaar garowga noocaas ma jirin. Qoladan waxay rabta way taqaanay, xoogaana way fursad way haysatay, laakiin mar kastoo laysku yimaado waan baxaynaa iyo ma baxaysiin, wax ka badan lama gaarin. Waxaan mar research ka sameynaya aan la kulmay dalalka dhexdhexaadinaya oo diblomaasiyiinta gaar ahaan ku mashquulsanaa. Si cad waxay u sheegayeen maaragtay inaan weli la gaarin su-aalahaas la gaarin. Mararka qaarna waa laiga weydiiyey sida loo abaari karo wixii ay la tahay.
Ma dhalays bay ahaayeen ma laisdhihi karaa iyo waqti badan?
Dabcan inaan waxba kasoo bixin, wixii kasoo baxay laftirkooda oo yaryaraayo oo marginal issues aan ku magacaaba, marginal issueski xataa aan la hirgelin way muuqataa.
Professor Afyare, Somaliland dood baa taallaa dhahaysa fiisihii waana lagu dhibay, xoolihii waa la dhibay, socdaalkii waa la siyaasadeeyey, hawadii aan wareejinay xataa waa nala isticmaal. Sanadkii u dambeeyey socotay hadda aan dhaafay 2026. Doodahaas ma garbaa?
Gar waaye. Anugu ma arko xaaladdu meeshay taagantaha marka la eego. Horta arrintan fiisada ummadoo dhana ku dhiban oo ayaga iyo gobolada kaleeto oo maaragta la aadayo waa ku dhibayn xaqiiqatan. Wax kalena ma ahana, dowladda waxaa laga rabay xataa hadday soo saarto fiisa straight looga dalbanayo dalalka inay barbar socoto qofka Soomaaliga inay u furan tahay inuu ka degi karo oo markuu dego uu lacagta bixi karo. Waxaad moodaa marka maamul ahaan ayagoo malaha isdhahay lacagta waa laydinka xadaa ama wax noocaas oo kaleeta inay ku apply gareeyeen maaragtay arrin aan weli maaragtay bislayn. Go-aankaas maamul ee fiisada la xiriiray aniga sax ilama ahayn, honestly speaking. Sideedana ani waxaanba sax ila ahayn in la weaponize gareeyo oo yani hub laga dhigto dowladnimada oo markaa mashruucyo siyaasiya oo wadahadallo iyo waxyaalo kale lagu gaari karo loo isticmaalo. Aniga mid ama Hargeysaha kasoo horjeedo ama Kismaayaha kasoo horjeedo ama meel kale ha kasoo horjeede, qofka Muqdisho jooga ee powerkaas haysta waa inuusan powerkaas u isticmaalin yani hababka siyaasiga aan garanayn. Farmaajo berigii uu joogay waxyaalahan ku eedinin waxaa ka mid ah: war ciidanka siyaasadeynino, ha u isticmaalin ciidanka Turkiya ay soo tababartay, ha u isticmaalin political issues, ha u isticmaalin. Saasoo kaleeto yani Maraykanku, by the way, markii Danab la isticmaalay wuxuu yidhi haddii mar dambe la isticmaalay waa joojinaa. Marka use mararka qaar waxaan mas-uuliyada la socoto, laakiin haddaad sectarian project kooban aad u isticmaasho, wixii dhaawici unbaa sii weynaanaya.
Somaliland jidkan bay qaaday in Israel aqoonsi ka hesho oo toos ay gaarkeeda u raadsato aqoonsi. Ma kaamil baa ku filan yahay?
Maya. Sababtuusan ugu filnayna waan sharxayaa. Horta aslan dalalka unilateral si ah raba inay u go'aan saddex nooc ay u kala baxaan.
Nooc waxaa la dhahaa successful unilateral secession. Waa qolo guuleysatay oo all the way guushan waxaa lagu tacriifinayaa inay galaan Qaramada Midoobey. Qolooyinka noocaas oo kale ah, Bangaladesh iyo maxaan ku iraahdaa, South Sudan iyo Eritrea iyo East Timor iyo qolyahaas marka laga hadlayo, waxaa la dhahaa waa successful. Qolyahaas marka inay saas noqdaan waxyaalaha keena marka waxaa kow ka ah gobolka ay ku yaalaan ayaa dhan u bata. Dhankaas markuu u bato, wuxuu culays saaraa dowladda parent stateka ah oo laga go-ayo. Marka dowladda parent stateka ayaa ogolaata oo u ogolaata go-idda. Bakistan markii Bangaladesh laga jarayay, dalka 42-aaday noqotay ee aqbala. 41 oo Indiya iyo Butan iyo waxa u dhexdhexeeya u badana ah aqoonsada. Markii marka imminent ay noqotay, interesting waxa ah, dalalka Muslimka badidood ma aqoonsan. Markaas Bakistan ay raaceen ilaa markii dambe ay arkeen markii inaan la celi karin oo East Europe oo dhan aqoonsatay oo West Europe oo dhan aqoonsatay oo ay dalalkii markaa kadib ay Bakistan aqoonsatay. Markay Bakistan aqoonsatay kadib ayaa China hortaagnayd iyo waxaa ka horwareegay maaragtay Qaramada Midoobey. Horta saasay Bangaladesh ku timaaday. Waxaa kaleeto South Sudan markii la goynayay, CPA ga meeshaan Naivasha lagu hayay, Comprehensive Peace Agreement yaa la dhihi jiray. Markii gobolku israacay, gobolka waxaa laga wadaa dowladdan hadda aan joogno, Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo waxa, markii dhinac ay u bateen, dowladihii galbeedka iyo kuwii waaweynaana ay evangelicalka iyo waxa Christiannimo ku taageerayaan ee ka bateen, Sudan waxay gaartay level aysan celi karin. Dan way raacday, way support garaysa.
Laakiin Suudaan dowladaha Carabta o dhan waa la jireen weli.
Weli way la jireen. East Timor Indonesia laga jaraya same. Marka Australia champion garaynaysay oo horboodaysay oo rabtayna offshore resourcega rabtay. Marka dalalka noocaasa sahabkaas dib u raacdo, kuwa successfulka ah waxay u baahan yihiin taageero regionka ah iyo parent stateka oo at least lasoo gacan maroojiyo la keeno iyo dowladaha caalamka oo P5 ka ah oo aan af shantooda aan midna ka hor iman. Marka horta taas waa wado dheer waaye. Somaliland way ku dheeraanaysaa haddii Soomaali dowladda Xamar joogtaa ay tiraahdo ma samaynayno waqti. Haddii calal aqali waxay ku maraysaa waqti. Kalabaad waxaa waaye Saxraawi modelkan oo hadda Somaliland iyo regionka iyo hadday intay israacaan, xataa African Unionka qasab lagu geeyo. Itoobiyaanka dad badanay keenaya, dalalay rabaan inay ku qasbaan African Unionka xataa la geeyo. Weli Saxraawiyiintu hadda ayagoo African Union memberka ah haddana ma gaarsiisna maaragtay Qaramada Midoobey. Waa level kale. Level saddexaad waxaa jira Kosovo iyo Palestine iyo wax noocaas oo kaleeta oo ayagana meeshaa loo fadhiyo. Marka horta dalal yani meeshii hore ee Somaliland aqoonsi la-aanta ahaa ma kasoo durkaysaa oo stakesku intii ma ka qaaliyoobayaan? Haa, laakiin ma ku filan tahay? Maya.
Soomaaliya midnimadu has ka soo dhaawacnaato, wuxuunbaa isla ogolaa wixii hadda aqoonsi baa yimid, taas waa istaagaysaa sooma?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Yani warkii hore war aan ahayn baa furmaayo.
Absolutely. Horta by the way, midnimadan markeedii hore imanaysana sibay ku timid, duruufaa keenay. Duruufihii keenay oo ay ugu weynaayeen dhulkii Soomaalida oo la bixiyey oo Etoobiya Ingiriisku siiyey iyo cabsidii ka dhalatay iyo Soomaali Weyn ideadii aheedaa markii horeba keenay bahasha. 60-kii markay dhalatay oo si oo Xamaas iyo jidbaa ku dhalatayna, dowladihii joogay maysan nurture garayn, yani lama korin, si fiican looma korin. Dowladdii militariguna dabcan wayba u isticmaashay si aan fiicnayn u isticmaasho, dadkii way dhibaataysay, way dulmisay. Kuwan ka dambeeyey oo 25-kan sano jirayna waaba iska daalaadhacayeen, runtiina ma muhiimadda ay lahayd kuma baraarugin. Marka aan waxaan aaminsanahay midnimo laga shaqeeyey oo lasoo koriyey oo meel fiican la keenay oo hadda baxsatay ma jirto.
Waxaan aadaynaa falcelinta caalamka iyo aamuska wadamada gobolka.
Waxaad ku celcelisay Etoobiya, bilowgiina waxaan sheegnay Maraykanka in isna dhaqdhaqaaqu ka socday. Dalal badan oo caalamiya muujiyey taageerada ay Soomaaliya u hayaan midnimo iyo dhuleed, ilaa golaha ammaanka wadamo badan ay ka hadleen. Maxay ka turjumaysaa?
Horta dalalku hadda waxay kala qaateen qolo Soomaaliya toos u taageertay oo positionkoodii midnimada ahaa mar kale ku celiyey. Warqaday soo saareen ay leeyihiin territorial integrityga iyo waa ogolaya Sacuudiga iyo hadda bal matalan markaad aado Gulfka oo kaleeto, Qatar iyaa ka mid ah, laakiin Imaaraadka kuley maan arag anugu. Hadday jirto waa adaa ii sheegi doona. Dalalka qaarna way aamuseen. Sidaasoo kale regionkeena Jabuuti iyo ayaa ka mida. Dalalka Africa oo 54, shan waxaa rabta ah, dalalkaas caddeeyey haddii la tiriyo malaha lix waaye, soo maha? Inta kale waxay qaateen strategic ambiguity position. Soomaaliya uma fiicna marka la dhinaca laga fiiriyo qoladan, waayo macnaheeda waxa waa lababa way noqon kartaa. Positionkeena waa kii waa la iska dhihi karaa, laakiin hadda Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad walba inay mowqifkeeda istaagto. Marka qolyahaas strategic ambiguity positionka way badan yihiin ay qaateen, iyo de qolo toos u taageerto Israa'iil keligeed ku ah hadda so far, iyo kuwa kale oo kusoo dhex jira, kusoo daba jira, laakiin Israa'iil unbaa hadda toos soo istaagtay. Marka saddexdaas wadaa la kala qaatay. Strategic ambiguity positionku wuu badan yahay. Dadka kan aamusan wuu badan yahay.
Dalalka Geeska Afrika qaarkood diblomaasiyad iyo military ahaanba way xoog badan yihiin kuwa dariska Soomaaliya la. Qaar si hoosey u falceliyeen oo aamuska ilaa hadda ah. Ethiopia ka mid ah, inuu iyaga 2024-kii la gashay Somaliland oo aqoonsi dhalayay sida ka muuqatay marka dib loo akhriyo. Maxay tahay sababta wadamadan u aamusan yihiin?
Dareenka guud ee dadka oo aniga aan ka mid ah ay ka qabaan waxaa waaye inay qaarkood qaateen mowqif ah inay Somaliland aqoonsadaan. Etoobiya oo kale wararku waxay sheegayaan inay go'aan ka qaadatay inay aqoonsato oo MOU-gii ay u bedesho heshiis, laakiin waktiga ay samaynayso ma naqan. Yani ma berri bay samaynaysaa, ma waktiga dowladdu ay crisis gashay samaynaysaa, ma garanayno. Marka Etoobiya oo kale positionkeeda, America oo kale positionkeeda waa la fili, waa lasii saadaalin karaa. Mawaaqifta ay soo taagnaayeen cadaynaysa. Dalalna weli ma hayno. Aamuskoodu wuxuu noqon karaa inay samadan badanba kala hayno, inaba marka horeba la lahayn diplomatic relations ba inaba Soomaaliya la lahayn. In badan oo Afrikaan ka midana waa sidaas. Kuwana wait and see attitude la yirahdaa, bal waa fiirinaya meesha dabaysha u dhacdo maaragtay.
Imaaraadka ka mid ah dalalka weli ayana aamusan marka Gulfka laga hadlayo, wadamada Khaliijka oo Soomaaliya weliba saameyn ku leh, Somalilandna maalgashi badan ku sameeyey, base military, dekado, oo aada dacmi badan u siiyey Somaliland. Aamuskaas ma las dhihi karaa wax weyn baa ku hoos jira?
Wallahi horta Imaaraadka mawaaqiftooda horta hal annaga inaan fahmno waay. Gobolkan hadda aan ku naalno waxaan jira lix, Greater Middle East waa lix gobol. Horn of Africa waa mid ka mid ah, Gulfkuna waa mid ka mid ah. Labadooda marka relationships badana ka dhexayn jiray oo taariikhi ah, wax walba leh, ama dhankan Sacuudiga iyo waxa la xiriira ah, ama dhankan maaragtay Afrikaanka ah. Horta marka lixda gobol dhaqaaqan Israa'iil waa wada saameynaa, siyaabo kala duwan baa u saameeya. Annaka marka gaar ahaan saameyn aada u weyn uu kulley uu nagu yeelan doonaa.
2024-kii Somaliland iyo Ethiopia waxaa dhex maray MOU-gii, lagama laaban marka laga tago declarationka Ankara oo aan tafaasiil badan laga hayn, fulina aan loo dhaqaaqin. Lasdhihi karaa Ethiopia fursad bay ka dhex raadinaysaa ah inay
Aqoonsigu horta wuxuu ku yimaadaa saddex nooc ah ugu badan. Wuu ka badan karaa, laakiin saddex nooc ah ugu badan marka oo dowlad ay dhehayso dowladan ku aqoonsada. Ta koowaad waxa waaye warqadan hadda la isku qoraayo oo la dhahayo waa ku aqoonsaday, waa ku aqoonsaday, oo taasaa loo badan yahay. Mid kalea waxaa jirta ah diblomaasiyiin ayadoon waxba lays qorinba lays dhaafsanaa safaarado ama qunsuliyado jiraya safaarada laga dhigayaa, toosaaba yani uu shaqadii u bilaabanaysaa. Mid saddexaad waxaa jirta la dhaho diplomacy through agreement, yani waxaa Recognition through agreement ku yimaada waxaa waaye labadii qolo oo rabtay in is aqoonsataa heshiis kala saxiixanaysa, heshiis caadiya oo sida ama kan MOU ama wax kale ay kala saxiixanay, kaa laftirkiisu waa aqoonsi. Marka horta taa in saa loo fahmo waaye. Ta labaad oo meesha taala waxaa waaye qoladii la rabay in la aqoonsadaa waxaa la keenaa block, la dhex keenaa blockgaas heshiiska ku ah inay dalal ahaan meesha ugu jiraan. Hadday wax ka saxiixdo qoladii la aqoonsanayo, blockga toos inta ku jirtaa way aqoonsanay. Macnaha Abraham Accord oo kale hadda hadduu Cira saxiixo, inta la saxiixday Abraham Israa'iil la saxiixday toosay u aqoonsanaya. Horta hababkaasuu ku yimaadaa. Etoobiya markaas hore MOU-ga waxaa ku qornaa statementiya dhahaya waa lays aqoonsan doonaa saas, laakiin markaa waa lays aqoonsada ma ahayn. Xoogaa ereygaasaa laga yaabaa marka inuu daarayo contentiga wax lagu qoray oo wax qualify garaynayo. Calaa kulli xaal, Etoobiya iyo mawaaqifteeda weligoodna waxay dhihi jireen ma noqon doono dalka koowaad, mana noqon doono dalka saddexaad. Etoobiya Meles Zenawi iyo ninkii ka dambeeyey iyo mawaaqiftooda saasay ahaa jirta. Wasaaradooda arrimaha dibaddana positionkooda halkaasuu ahaa jira. Marka hadda anyone oo Soomaalida expect analysis ku sameeya wuu fili karaa inay Etoobiya ay dhankaas aadiso, wuu fili karaa. Tan kale, hadda anigu waxaan joogay Dooxa Forum markii uu dhacayay. Waxaa jirta yani doodaha ugu waaweynayo markaas meesha, marka doodo publica ma dhicin, laakiin cid kasta oo Soomaalida analyze garay soo aragto issuegan way ka hadlaysa. Waxaasaan maqlay, saasaa arrintaas u jirta, hawsha way socotay, mar walba buuqaas waa socday, laakiin meeshaan maba laga filayninba, yani Israa'iishaan laga filaynin.
Maraykanku hadal jeedin bay UN ka sameeyeen, waa daawatay dabcan. Diblomaasiyad ahaan adigu amnigii diblomaasiyadda iyo inta wax badan baad kusoo dhex jirtay, hadalkii safiirka maxaa kaaga muuqday?
Mowqifkoodii hore oo American policy meesheedii ay tahay ayaan joognahay dheheen. Taas waa caddahay, warkooda waa ku caddahay. Taa macnaheeda ma aha berri inaysan bedeli karin. Macnaheeda ma aha inay wax kastaa dhici kara, go-aankay rabaan ay qaadan karaan, laakiin diblomaasiga u hadlaya Maraykanka wuxuu sheegay mowqifkoodii oo wan Soomaaliya weli inuu siduu yahay.
Addis Ababa waa xarunta Midowga Afrika. Ethiopiankana weli waa huursan yihiin. Waxaa daayata sheegtay inay jiraan rumours sheegaya in gudaha weli ay dalal kale la cadaadinayo Afrika inay kusoo biraan hawsha Israa'iil. Wax intee leeg baa socda?
Kulley dhaqdhaqaaqa socda, wararka hadda mararkan oo kaleeto disinformationku waa badan yahay. Marar yani dad diblomaasiyiinta xataa dalalku intay howlgeliyaan ay ku luminayaan, ay meel qalada ku dirayaan. Laakiin doodaha socda waxaa ka mid a in dalal Afrikaana laysku dayayo in lagu qanciyo, ama Israa'iil ha ku qanciso, ama Etoobiya ha ku qanciso, ama America ha ku qancise, in lagu qanciyo inay wadadaas qaataan. Taas qarsoodi maaha dad.
Haddii hal dal oo kale uu Israa'iil raaco, maxay uga dhigantay Soomaaliya?
Wallaahi hal dal ka badana raaci karo. Wax hadda oo anugu ma aaminsani, by the way, hal dal iska dhaafa, 40 dal xataa hadday raacdo ama 50 dal hadday raacdo, weli waxaa khasab noqonaya in wadahadaladeena ay socdaan, lagana heshiiyo, xataa haddii la kala tegaayo oo dhaco furinka stateska oo caadiga oo dhici jiray inuu dhaco maahane. Wax oo hadda igu soo oroda oo beri iyo beri damba waxaa arrin uguba noqon karta haddayba dhacdaba. Anigu kulley intaan wax akrinaya weli ma arag dalal weliba hadda xiliyadan dambe inta go'ay parent statekii oo dhan inta meel layska dhigay toos Qaramada Midoobay u galay. Ma arkin, ma arkin kulley.
Waa adag tahay laakiin.
Taa aad u adag tahay.
Saameynta amniga gobolka marka laga hadlayo gacanka Baabalmandab iyo Badda Cas ayaa iyana sidoo kale saameyn ku leedahay. Intee bay la eg tahay oo amniga Badda Cas?
Wallahi horta saameynta waxaan u kala qaadaynaa dhowr nooc. Annaga Soomaali ahaan horta sibay noo saameynaysaa shacab ah madaxda joogta iyo Xamar madaxda joogta xagga iga dhig. Mujtamaca Soomaaliyeed ee la dareenka ah mujtamaca Muslimka ee adduunka ku nool, ee la dareenka ah mujtamacaadka third worldka ah, runtii arrinkani wuxuu ku noqday sadma, yani wuxuu noqday culays u ahaa marka runta loo hadlo. Red Sea regionkan 15% ganacsiga mari jireen. Markii Xuutiyiintu istaageen iyo markii burcadbadeedu istaageen ayaa saameynta u weyn ku dhalatay. Hadda Waxaa imaanaa wax alla wixii ciidan iyo balaaye adduunka jiray. Ganacsiga waxaa laga yaabaa dadka xataa caadiga sokorta iyo saliidda iyo meelaha laga keeni jiray qoladan Badweynta Hindiya ku dhegan waaba laga yaabaa inay kas, laakiin qolyaha xaggaas ku tiirsan waa saameyn ay ku yeelanaysaa. Dhanka Red Sea regionka waxaa ku jira wax la dhaho violent non state actors oo badan, oo Xuutiyiin leh, oo Qaacide leh, oo balaayo dhan leh iyo dowlado. Waxaasoo dhan meelay ka qaraabtaan noqona. Caalamkuna waa caalam AI oo hadda waad aragtay securityga waxaa disrupt garayn kara 20 qofood oo technologyga taqaanaa, dhibaato weyn geysan karta. Marka horta meel waxaan galnay Ilaaha naga saaro aan sahlanayn. Red Seagii aan ku jirnaa iyo Gulf of Adenkii, Afrikaankii aan ku jirnaa, Soomaali shacabkii ayaan la wadaagaynaa and Greater Middle East as a whole. Marka runtii waa dhib badan.
Haddii xaaladdu sidan kusii socoto, mustaqbalka Soomaaliya ama Somaliland dhe ama Soomaaliya dhe muxuu noqonayaa?
Wallaahi horta wuxuu noqonayaa wixii Eebba ka dhigaya, wixii dadka ka shaqaynaya oo hogaanka haya ay ka shaqeeyaan. In Soomaaliya iyo Somaliland hadda ay kala go'aan iyo inay isla joogaan, anigu waxaa ila quman horta inay isla joogaan oo midnimo iyo nabad iyo horumar ay isla leeyihiin. Wax Xamar leedahay ma ah inay horta saasaa horta aniga saxda ilaa ah oo oon jeclaan lahaa. Hadday dhici weysana, dee sida caadigayo oo ummaduhu ay u wada nool yihiin inay u wada noolaadaan, laakiin in yani jiridda la jaro oo maaragtay meelo ayna arrintu ahayn la gaarsiiyo aniga saxayla maaha. Mabda'iyan meeshaan yani dhexdhexaadka ma ihi, meeshaan taaganahay waa midnimadan raacsanahay, laakiin midnimadaasi waxay ka imaan kartaa Hargeysa. Waxaan qoray hadda ka hor article Aljazeera, waxaan ku qoray 2010-kii article la yidhaahdo "Somaliland Radical Change", oo hadda cid walba ay rabto ay access garayn karto. Doodaydu waxay ahayd, war haddii Xamar ay midnimadu ku imaan waysa, xaggaa laga soo bilaabo. Marka ayaga laftirkooda failureka qeybay ka yihiin iyo fashilka meesha ka dhacay runtii. Mana mar kastana yes, Xamar dee dabcan ayagaa haysta awooddii weyneed oo eedda way yeelanayaan, laakiin eedda waxaa qayb ka ahaa aragti gaabnida iyo ay lahaayeen madaxda Somaliland, qayb bay ka ahaayeen.
Marka laga hadlayo koonfurta Soomaaliya, sida loo caadiyeynayo Shabaabka iyo ficiladooda, ishaysiga nidaamka federaalka, Puntland oo meelo maqan, Jubbaland oo meelo maqan, dowladda oo iskeedu socoto, mucaaradka oo iyana diidan, sidoo kale madaxweynihii oo taftalaysto leeyahay dhig doorashada ha lagu heshiiyo, waxaas markay kuu muuqdaan aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil iyo sida gobolka isu bedelayna muuqato, soo muuqato in quus karka loo saaran yahay?
Horta mar kasta waxaa jira mahmaha dhehaysa mugdiga markuu ugu badan yahay waaguna ugu soo dhow yahay. Ya yani marka oo waagu dilaaci rabo ka hor xoogaa mugdigaa badan. Marka in la quusto horta diinteennana ka mid ma aha, taariikhdeena resiliencyga ummadeedna ka mid ma aha horta. Marka quus meesha kuma jirto, laakiin wadooyinaa jira oo aan isleeyahay waa muhim. Aniga wadada ugu weyn oo aan arko hadda waxa waaye qolada Xamar joogta waxaa hortaalla 4 bil keliya oo hartay. Aniga in my the way I understand, waxaa dalku ku jiraa hadda mushkilo weyn oo la xiriirta xagga dastuurka iyo xagga legitimacyga mandate-ka. Waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan horta cid mandate haysata oo ka shaqeyn karta ama arrimaha midnimada iyo ama arrimahan kaleeto oo dowlad dhiska, cid ka shaqeyn karta in la helo. Waayo horta energyga ugu badan in la isugu geeyo hadda 4ta biloo soo socota. Wax kaloo laga shaqeyn karo aniga ma arko. Of course default positionskan oo siyaasiga oo ah anaga ma ogolin iyo waa way soconayaan taas. Aniga I expect that qoladan Somaliland oo stayga cir kusii dhejinaysa iyo waxyaala waxaas waa imaanayaan, laakiin xaqiiqada waxa waaye dowladda mandate ay kusii jiri karto. Hadday hadda extension wax ku raadiso ama si qalriban wax ku raadiso ama dastuuri ayaga keensatee, waxbay kusii dheele, yani kuwii kaleetay sii fogeynaysaa. Marka aniga ra'yigan hadda qabo waxa waaye quus ma jirto. Mar kasta Even haddii ay noqoto in la kala galayo wadahadal, la kala go'ayo, wadahadalkaasay imaan doontaa. Wadahadal la'aanteeda qof inta iska dhaqaaqa wuxuu rabo iska samaysanaya inuu jiro ma aaminsani aniga. Laakiin ciddii xataa wadahadalkaas geli lahayd waa inay jirtaa.
Madaxweynaha Soomaaliya waraysi Aljazeera sheegay wuxuu sheegay inaysan Israa'iil xiriir lahayn, laakiin berri ay yeelan karaan. Taa ma loo arki karaa, ma loo fasiri karaa inay ku dhammaanayso MOU?
Waa dhici kartaa. Waa yani horta, by the way, dowladaha Muslimiintu in badan oo ka mid ah way la macaamilaan Israa'iil. Qaarkood xiriir ganacsiya la leeyihiin, qaarkood publicly safaarado ugama furna, laakiin waxa ay leeyihiin ama xafiisyo ama wax noocaas oo kale la sameeya. Qaarkood luuqyada East Europe iyay kula kulmaan markay rabaan inay kula kulmaan. Marka horta dadka dareenkiisa la ilaalinaa, dareenka dadka oo Muslimiinta ah ayaa ay Falastiin iyadoo occupation ku haysata Israa'iil oo dadka saa u leynaysa dadka lama horkeeni karo, macnaha saas waaye. Marka ma aaminsanin marka yani in Xasan Sheekh hadda hadduu xataa uu heshiis la yeelanayo, uu la kulmaayo, uu meelaha kula kulmayo, waa dhici kartaa inuu saas yeelo, waa dhici kartaa, laakiin hadda uma badna, waayo hadda wuxuu aaday dowladda Xamar waxay aaday opposing campka Turkey, campka Sacuudi Arabia, campka Qatar, Masar, yani campkaasoo hadda jira. Marka hadda aniga ilama badna in uu aadi karo dhankaas.
Soomaaliya waxay dhexda kaga sii jiri doontaa isdiidooyinkan siyaasiga marka laga hadlayo doonista Israa'iil ee sida degdega ama lama filaanka usoo dhexgashay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana galka midnimada ee aqoonsatay Somaliland. Waxaanu sii wadi doonaa dhammaan falanqeymaha kala duwan iyo dib u eegista aanu ku samaynayno waxaa ka dhalan doonaa dooda Somaliland ay ku heshay aqoonsiga Israa'iil, waxa uu soo kordhin karo iyo sida ay Soomaalidu uga jawaabayso. Aad baa mahadsantaa, professor.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.